Iidoor Daacishow, maxaad dareemaysaa? Awooddiinnimo waxay ku soo ururtay inaad Jaarso iyo Xabashi iyo Oromo intaad baabuur qarax ku soo buuxisaan, sidii kuwiinni, sidii qaybtiinnii kale ee Calmiskood aad iska soo hormarisaan. Warkiinna waannu ka dheregsannahay. Ciilaney, ciilqabayaalow, Iidoorow, soo soco. Siraadeey, soo soco. Baabuurta qaraxa hubka ka dambeeyaannu qabsanaynaa ee soo socda. Ciilan ciilan dhasheella, maxay jabeen? Saad u jabteen, sida kuwa buuraha Galgale Calmiskood u jabeen baad u jabaysaane. Taa ku biyo cabba. Daarood D5 ayaan halka ka salaamayaa. Daaroodow, iyo doorkiiba saa kumatigiyo ugu rafanaya ee dee soo taataabta. Anoo ka dhashay boqortooyada D5 bay rabaan aniga inay ii rabuudhaan. Heli maysaan.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Harti weynow, Daarood weynow, ciddi kaleeto anu ma garanayo. Naago iyo niman isqabaa oo isu kalaamaya garan maaye, bal naagtaa keliya codkeeda ila dhegaysta.
Hadda aawa gabdhihii qaylada dheeraa Laascaana lacagta u aruurin jiray? Aawa gabadhii hebel Qardho la dhihi jiray, hebel Qardho oo Qardho dhex fadhin jirtay oo dhihi jirtay "Muuse Biixiyo waa ku kufsanaya"? Maxay u dhihi weyday "Ajnabiga waa idin kufsanaya"? Gabadhii ma aragteen horta iyadoo qaylinaysa? Gabar waxaa jirtay ka qaylin jirtay meesha la leeyahay Qardho oo qaylo dheereed, aad u qaylo dheer. Ha, ani ma aqoon. Gabadha waxay dhihi jirtay "Muuse Biixan iigay aan kufsaday." Gabadhii maxay u dhihi weysay "Nimanka buuraha liigay aan kufsaday"? Ma aragtay wax qayla iyadoo wata? Ma aragteen gabadhii? Ma aragtay wax qayla iyadoo wata, qolkeeda wax qayla kusoo duubaysa iyadoo ordaysa? Ma aragteen? Qardho way isqaawin jirto, maryaha iska tuuri jirtay. Dhulkaana aragteen iyo labadan badood iyo goboladan aan degannahay.
Salawaad waxay la tahay waa maqlaysaa nin. Hadde waxa weeye caawa kale waa geed walba cuntaye geed xaraargoy, geed walba cuntaye geed walba cuntaye geed xaraargoy. Waxa weeye iyaday soo daandaansatay. Fiiriyo idinku.
Caaw soo ruqaansatay.
Naagtaa baktigeeda jiita, habartaa baktigeeda jiita. Idinkaa saartee, idinkaa saartee, sariirta hoosteeda ugu jira baktigeeda jiita. Kan ka ag hadlaya Amal baa la dhaha. Amal, adeer, magacayga maxaa ku barayna? Maxaa ku baray magacayga ku keen? Midda labaad, hebeel Qardhaa la oran jiray, hebeel Qardha layma oran jiray. Boqoradii Qardhood baana Rabbi baana iga dhigay de. Ya magaceeda ma garanayo. Hebel Qardho baa la oran jiray. Adeer, boqoradii Qardhood baanahay, ma fahanti? Ilaah baa iga dhigay. Adiguna midgaan baa tahay madaxeeda qarsanaysa oo wax dhalay aan la aqoon ee cayaal oo fanaa baa tahay oo wejigeeda iyo madaxeeda qarsanaysa. Naayaa, Dhulbahantaad meeg u qaadan jidhay oo qolalka usoo fuuri jidhay, yaadi mooday aniga? Naayaa, yaadi mooday? 3 sanaa Dhulbahanta meeg u qaadanay, 3 sano baa meeg u qaadanaysay adigoo qoortaadi qarsanaya oo wejigaaga qarsanaya oo qof ahaantaada aan ku kalsoonanayo qabiilkaagi. 3 sano baa Dhulbahanta meeg u qaadanaysa. Dhiloy dhegayso, Dhulbahanta iyo Majeerteen dhexdooda kuma qaado. Naagina baan ku idhi, yaa naagina baan ku idhi, horay baa loo sheegay baan ku idhi. Naagi waa ninkii saarta, nin kaleeto maaha. Nimanka Isaaqoo ku saaranaya baad la haybtaa, ku kalsoonow. Annaga intaa madaxa noo qarsato habba meegag ha noo soo qaadan. Maantana calafkaagii baa go'ay, caleentaada adduunka cun lahayd baa ugu dambaysa. Ee horta qabso awood iyo keliyo haddaad leedahay, adigoo qolka aan qorar saarayn qabxaday oo nimanla saarayn, xayi u soo baxo, bannaanka usoo fadhiiso. Isqaawan jidhe Qardho, isqaawan jidhe. Waxa weeye Muusaan kufsanaynaa. Muuse saan u kufsaday waataad arkaysanaya. Iskama sheekaynaan, iskama sheekayn, moon iska sheekeeye. 10,000 oo hartiya intaa dhex istaagayna haddaan Muuse la isoo qaban, hartiya haddaan Muuse la isoo qaban, haddaan kuugu celinayaa yaa, haddaan Muuse la isoo qabanaana wasin baan hartiyow qanci maayo, maqsuudna noqon maayo, seexan maayo. Naayaahe, kelmaddaa maalintaan lahaye, maalintii Muuse la qaawiyey bil baa u dhexaysay hantidiisii iyo raggiisii iyo hubkiisii iyo saadkiisii. Maantuu Muuse dhaqaaqay oo laamiga lugeeyey oo kala garan waayey madaxtooyada iyo laamiga ee laamiga dhexdiisa ku xaaray Muuse iyo maalintaan kelmaddaa idhi 2 bilood uma dhexaynaya. Gabar kibirtaalkaa ka xaragota baanaynaya. Tambuurahana yaa 10,000 oo ciidan oo igala dhalatay baa ku jirta oo ilba adeertaya oo wada garabkayga baa taaganaya. Ka hadalkeedana waan ka hadlay. Haddaadan adigu maqlin oo adigu aad dhagalaadahay, danahaaga aad u dhagalaadahay. Midda labaad, adaaba Daacishe, yaa Daacishnimo ku caayaysaa naya? Adaaba kalba Daacisha oo wejigeeda iyo surkeeda qarsanaysa adaaba ah. Yaad ku caayaysaa? Yaad ku qoladii soo didhay baata, qolada buuraha jidha yaa isu maraakaadaysa. Intaa halkaa soo fadhiisato anoo ina hebela dheh, hadba intaa qol soo fuusho ha ka dhaqdhaqlayni. Qofkii baawur leh waa qofkii sideedaas oo kale banaanka intuu fadhiisto, koofiyadii boqortooyada intuu qaato, yaa qabiilkiisoo saddexaan intuu sheego, saa u doobiyo weeye. Dhulbahantaad qorar ka filan tidhayey, malagaagi baa maanta galay baan soo aniga iguma soo darsan. Yaa waxaad ugu haysataa waa calankan buluugan baa 3 ber ku dabaaldegaya, soo maa faraska ku yaallo caawaad qaracanta ishayn wey.
Yaa naaka waa lagu dabaaldegaya Dhulbahanta iyo Majeerteen, waxba kama waxna ma kala aha. Buurahana waa ku wada dhimanayaanin, xeer Isaaqna waa ku wada dhimanayaan, meel kastana waa ku wada dhimanayaan, difaacana waa ku wada jiraanin. Nimankaas naag dhilaana waraysan maayaanin, niman naag u taliso maaha. Qaskaaga ka tali, Isaaq iyay kaa waali. Way tiri macnaha waa naagti laamiyada isqaawina, naagti Qardho isqaawin jirtay. Anigu dasharmuutanimo isuma qaawina, tolkay baan isu qaawiyey. Adeer gabasaarta u dhigtay kalsooni. Anigu haddaan isqaawiyey magaceediyay miskiinay niicay niicay naaniicay. Anigu haddaan isqaawiyey, yaa waxaan isu qaawiyey dhiig iyo tolnimaan isu qaawiyey, wayna ku dhibtay naayaa. Adiga nimanka Isaaqoo ku hoos jifa waa idin dhibtay, saan idiin galay baad ogtihiin naaya. Waxaad la kala nicleediin naa dhiig baan isu qaawiyey anu ma waan sidaada sharmuuto ahay oo qaskaagii baad waddada ku sii gaday naaya markaa tahriibaysay. Yaa ma waan anigu sharmuuto weekiya khabri intay ka soo dheragto dad iska haysata sidaada ahay naaya? Micnaan ku hadla anugu ma waan sharmuuto weekiya oo dhilaa intay khamri ka dheragto qolan iska soo furanaysa miyaana? Noloshayba nin qol lama fulin noloshayba. Inta habeen iyo maalnimo baa qolala saaranto, reero tolo bannaan degan baad haysataa oo maagaysa. Naamaada baanu ka hadalnay, halgan baanu ka hadalnay, halgankiina waa ku guulaysanay. Haddeeraa soo baraarugtay kelmadaan Muuse yidhi yaa 2 sano ka hor baad caawa sheegaysaa. Caawa soo baraarugtay. Awal oo dhan maxaa u hadli weydana? Awal oo dhan maxaa tayisaxumaad u hadli weyda? Awal oo dhan tayisaxuma hadda yaa ku soo siiyey? Wadnahaad ku hadashay, wadnahaad ku hadashay, waxaa ku soo siiyey hartibaa kala furfurmay oo maqashay oo miidiyaa iska cacaaye. Naa waxaas waa beenaya hoy sharmuto. Harti waa harti, hartigu waa wada kaftamaa laakiin iskama kaftamo naayaa. Hartigu waa wada kaftamaa naayaa, laakiin iskama kaftamo.
Ku dhex lumin.
Hartigu naayaa waa istiraa, laakiin cadow iskuma fiirsado naayaa. Hartigu naayaa wuxuu doona buu istaraa, laakiin isuma sheegto. Ka dhex bax naayaa hooy, wax ma kuu sheegaa? Qolka ninka Isaaq kula joogo ku ekow naayaa, oo labada mitir oo waalaha ka degan tahay naayaa Maraykanka oo cayrtaa ku qaadato naayaa, ku ekow isaga. Qolka aad Yurub ka degantahay ku ekow naayaa, cayrtaa ku ekow, labada mitir ha ku qaado. Sharmuutay adaha fuqaay qarsanay, maxaad aniga igu sheegi kartaa? Naagta Somaliland ka hadli jidha Daacishka kama hadline. Afku intaasu ku leegaya maa ka hadasho adu haddaad hadli kardho aa keliya ku hadasho naaya. Aniga qofna wax ima faranaaya, qof wax xaraa ma jiro. Ragayguna saasuu ugu jecel yahay meel ay joogaan biyaha daarad halkaasaan u saaraa. Ya saad yeelin naaya, saad yeelin, saad yeelin naa. Ninka Isaaq yuu kulmin hoy, waxba kuma qaban kare. Bisad baa tahay bisad. Ragga Isaaqna been ha u sheegin, waxba uma samayn kartid. Bisad iyo bisadu dhasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.